Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in Turkiga uu jirtay dhaqaale gaaraya 30 milyan oo dollar oo sanad walba uu ku kabi jiray dowladda Federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa xaqiijiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in sanadkan wixii ka horreeyay Soomaaliya si toos ah Turkiga u heli jirtay dhaqaale gaaraya 30 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa uu intaa ku daray in dhaqaalihii ka imaan jiray Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay si toosa Soomaaliya weli uga socdaan, laakiin waxa uu tilmaamay inaysan garanayn sababta ka dambeysay in Turkiga uu jirto lacagtaasi oo ah mid ka mid ah lacagihii sida weyn loogu maalgelin jiray dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya Biixi Iimaan ayaa waxa ugu baaqay dowladda Turkiga in ka buuxa ay siiso Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalihii 30-ka milyan ah oo sanad walba la sii jiray Soomaaliya ay ahaayeen kuwo si weyn uga qayb qaadanaya horumarinta iyo sidoo kale amniga iyo horumarinta beeraha, ganacsiga iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in dhaqaalahaasi ay weli u baahan tahay, islamarkaana Turkiga looga baahan yahay in uu sii wado. Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladaha Soomaaliya sidoo kale Turkiga ay kala sixdeen heshiisyo waaweyn oo ku saabsan dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca sahminta shidaalka, xilli saddex goobood oo muhiim ah ku yaala Soomaaliya laga sameeyey sahmin la xiriirta shidaal baarista Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay sanadka 2026-ka in Soomaaliya uu Turkiga ka bilaabi doono shidaal qolis rasmi ah, sida uu tilmaamay wasiirka betroolka dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire. Wixii warar ee kasoo kordha warkan halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.